Waad maqlayseen madaxdii iga horreysay iyo wixii ay sheegeen. Waxa iyo waxaa geeri baa ii kaday baa niyidhi in caawa inanka Villa Soomaaliya ku xayirana ajnabigu ku ilaaliyo ee rashku markuu dhaco sidaad aragteen u naxaya uu inala hadlo, waxay ka timid dhibaatada khaladka yaalla madaxtooyadeenna. Waa sida anugu aan rumaysnahay, sababtoo ah dalkeennu ciidankiisu wuu dhisan yahay, maasha Allah, awooddeennu way dhisan tahay, dalnimo dal ahaan waynu dhisannahay, wax walbo awooda waynu leenahay. Kaasina waxa uu yahay waynu ognahay, laakiin madaxtooyadeennu berigii hore waxaa loo odhan jiray Somaliland loo baqi maayo, laakiin maanta waxaad moodaa inay madaxtooyada ka timid wax looga baqo Somaliland, sababtoo ah haddaynaan meel fogba ka doonin, maydkumaa u dambeeyey kaa la sii sido 26-kii Juun fagaare madaxtooyada gudaheeda ah waxa ka dhacay wax runtii yidadiilo dadka geliyey. Madaxweynuhu runtii ragga zucamada ah ee dalkani leeyahay ayaan anugu u aqaanaa Cabdulqaadir Jirde inuu ka mid yahay, Ilaahay khayr ha siiyo. Si wanaagsan buu u hadlay, wax qiiro leh buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay in la isu soo dhowaado, dadkanna ay walaala yihiin, wax u dhexeeyaana aanay jirin, ee ay ku xidhan tahay doorashada iyo wixii la midi ay naga xayiran yihiin. Madaxweynuhu goobtaa wuxuu ka qiray in dadka reer Somaliland wax farxada aanay haysan, isagaa qiray. Maxaa yeelay markaan idhaahdo caawa wax lagu farxaan sheegayaa, meeshaa farxadi marka horeba may ool weyn. Sababta keentay inaan dadka iyo dalku caawa farxad ay la'aadaanna madaxweynaha keenay, sababtoo ah dalkani waxbuu ku noolaa, waxbuu ku dhaqnaa, waxbuu inoogu dhammaystiraa, tanaasul, walaalnimo, horumar, waxbaa loo socday. Wixii waxaad moodaa inay meeshii ka sii baxayaan. Madaxweynuhu dadkii uu ku yidhi qiray inaanay faraxsanayn ee uu yidhi waan idinka farxinayaa, tuugu bedelay Ilaahayna wuu ogaa, dadkuna wuu ogaa. Waa ayaan daro inay sii socotaana, waa ayaan daro. Xisbigani kuma suntana inuu cid dhaliilo, laakiin wixii jira waa la sheegaya. Madaxtooyada waanu ku raacaynaa wixii wanaagsan, waanu ku garab taagannahay inay difaaca dalka u taagan yihiin iyo inay wanaag u taagan yihiin, waanu ku raacsannahay. Laakiin xafiiltan baa ku jira madaxtooyada. Xafiiltanka meel ha iska dhigto, xafiiltanka meel ha iska dhigto. Dalkani kuma dhaqmi jirin. Marka aad ku tidhaahdo qolada Kulmiye Riyaale waa kii tanaasulay, wuu baqay bay ku odhanayaan. War dalkiisa nin u baqi waayey oo u turi waayey, raganimada uu leeyahay waa maxay? Ma garanayo anugu. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay madaxweyne, dadka halkan fadhiya waa dadkii musharaxiinta ahaa ee doonayay kuwa 16-ka sano fadhiya inay meesha uga kacaan, ee doonayay inay hogaamin cusub iyo dhiig cusub la yimaadaan, ee doonayay dalkeennani inuu horu maro. Dee ma fadhiyayaan, mana noqonayso qaar inay iska fadhiyaan oo 50, 82 qof oo weligood joogtaa ay dadkao dhan matalaan. Madaxweyne, khayr Allaha ku siiyo, annagaa wax walba wanaaga kugu garab taagan, dadkaana meesha ka kaxee, dalkana doorasho u qabo. Kow, taa waxaa ii raaca qolada joogta Xamar ee Soomaaliya. Anigu magacyadooda ma aqaan, dadka bartana ma yihi. Carruurteenniiyo caawa fanaaniin sheeganaysaa yaacdo Xamar tagta. Waa ayaan darooyinkay ka mid yihiin inugu dhacay in caawa nabaddaa iyo wanaaggaa looga guuro meel kale. Maxaa yeelay way shaqaynayaan, ha taag daraadaan, laakiin dalkan siday u dumin lahaayeen way ka shaqaynayaan. Inanka meesha fadhiyaana colaaddii adeerkii ayuu qabaa, waa ciil qaba inanka meesha fadhiya. Ha u qaadanina inan iska soo fadhiistay, waa inan wax xigsanaya oo wixii awowgii loo geystay garanaya, wixii awowgii loo geystay inan garanaya caawa madaxtooyada fadhiya. Laakiin kii difaaci lahaa waynu haysanaa, kuwii difaacay baa difaacaya. Ilaahay mahadii, caawa meel Soomaali ay degan tahay oo awood lehna dalkanaa jira. Madaxweyne, wixii wanaagsan waanu kugu garab taagannahay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waanu hambalyaynaynaa safarkaa Guinea, wanaagga lagala kulmayna waanu hambalyaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa.
Waxaanu se leenahay, madaxweyne, dalka doorashaha loo qabto, hana loo turo dadka iyo dalka. Salaamu calaykum.